Midna aan ka shaqayn karin. Wakaa maanta suldaankii baa keligiis lagu haystaa, hal ninoo reer Puntland oo gurmadayana male. Fiiri, waxaa laga shaqeeyay intii Laascaana la fadhiistay, raggu shalay uu soo saaray intay ciidan dhahar ku saaraan inay dhahaan waxa weeye waxaa lagu duulayaa, hadduu Ilaahay kuuraya dadkii waxaa lagu duulayaa reer Maakhir baa lagu duulaya.
Hadda waa ku dheeraatee ba wixii waxa ka dhig saacadaha hadlaysa.
Ma inaad Ma inaad daba hadlayaa, waa hadal daqiiqadda ma hadlayna.
Hadalka soo gaabi deenaar waa qaybsanayna.
2 saac baan idin sugaya, 2 saac baan idin sugaya. Raaligaho, xaqiiq baynan ka wada hadlaynay, moogta wax run ah. Boqorkii dhammaa oo boqorkii Puntland ahaa, boqorkii Daarood ahaa, barquu la dirira madaxweynuhu. Waa ujeedna maalinku la dirirayay. Wakaa maanta ito ka tagay Puntland oo xataa waxa weeye xaruntii meeshiisii boqortooyadii uu fadhiyey Qarnood xataa lagula diriray. Waa ujeednaa de, ma qof reer Puntland oo ka qarsoon tahay baa jira? Ma been baa isku sheegnaa reer Puntland? Islaamkii buu la diriray oo wuxuu kula dhex diray Gaalkacyo dhexdeeda, oo islaamkii kaleo Ciise Maxamuud buu Garowe dhexdeeda kula diriray oo ku haya kadaa madaxweyne bahashaani maantayto meel daran bay tegaysaa. Ilaahay markii dambe wuxuu ku sahlay Faroolo oo gacanta bahasha dhexda ku dhegay. Walaahi bilaahi qar bay taagneed Puntland maalinka. Maantayna Faroolihii diiday inay Puntland burbudhuu la dirira. Marka ina adeer macaane, Puntland maantayto dhahar laysku haysto, suldaankii keligiis ku yahay, ma waxaad leedahay ha maantayto maxaa lagu badbaadin karaa? Ma intaan ciidan ku saarno Warsangeli aan isku layn aan ku badbaadin karnaa? Mudug baa waxaa la yidhi waa lagu shiraya. Yaasiino, isimadii dhaqankaa dhahay waan shiraynaa, shir salmiyaynu ku shiraynaa, danaha iyaga tan Mudug aan kaga shirayno. Waa loo diiday, warqadaa laga soo saaray, dadku soo saartay ina jifa jabsado asagu soo magacaabay baan u diiday. Xataa intay u imaadeen oo asaga soo hor istaageen bay dhaheen mudana madaxweyne, imaamkii baan soo istaagay, amiirkii baan soo istaagay, mudana madaxweyne shirkaa noo fasax. Markaasaa gabar yar intay ka dhinac hadashay tiraahda adugu fidna wadaa tahay, raalli buu nooga ahaa. Waa isimadii waxaa lagu caayayo. Mudug maanta halkaasay taagan tahay in dadkii lagu abayuuso. Waxa weeye Nugaalna bahasha halkaasay taagan tahay maanta, xaaladeeda waa ujeedaa. Barina ugaasyadii iyo waxa weeye maanta xaaladooda meesha taaganta ujeeda, xataa Puntland kama dhexali kadhaan la yidhaha. Suldaankiina cidlaa maanta lagu cunaya, mar garaadkiina waka halkaa u caray. Marka Puntland jidha inaad noo sheegaysid maxay tahay?
Deenaar waa burudhay Deenaar waa burudhay muudgal marka
Puntland ma inaad fir ma inaad may waxaan ku yidhi Puntland jidha marka aad noo sheegaysid inaad Inaad hadalka qofka bini'aadamka inuu soo tufaa fiican.
hadda annaga kuu sheegana muudgal waaye waa burud dejo. Hadda hadal ka baxayna maanta dhan baa hadlaysa Naciimo aawe.
Aniga hadalka markaa soo tuftid baa hadlaya. Inaad fiiri Puntland jidha noo sheeg. Puntland isimadeedii kala tageen, madaxdeedii kala tageen, siyaasiyiinteedii kala tageen.
Ka bax waaye.
Inaad fiirta, inaad ikaay siyaasiyiinteedu kala tageen, midba meel marayso oo midba meel lagu abiyusay. Puntlandta jidha ma waxa weeye Xasan baa muufaysta? Xasan siyaasadiisu waa muufaystaa iyo caybay Puntland ku jiraysaa, mase aragti saxa iyo inay reer Puntland iskaga imaadaan ba Puntland ku jiraysaa? Runta aan ka wada hadlna waan ka
Waaye muudgal marka waaye muudgal waaye muudgal muudgal marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri, waxaad tiri xilligii uu joogay, hadalladaada waa koodgaraynayay, xilligii uu joogay Farmaajo Puntland arrimo dibadeed baa lagala xisaabtamayaa tiri, arrimo gudeed ma jirin. Horta xilligii Farmaajo joogay haddaan dib saacadda u celiyo, ninkii wuxuu ahaa inta lacagta usoo dhiibay siyaasiyiinta Garowe kasoo dejinayay buu ahaa, haddaadan ogeyn. Okay, kasoo tag. Magaalada Boosaaso odayaasha magaalada oo boqorka u horeeyo ninka dhaqaalaha ku bixinayay buu ahaa, oo lahaa magaalada iyo gobolka danihiina ka tashadoo lacagtiina qaata, isagoo maamulka gacan dhaafay. Fiiri, ninku wuxuu ahaa nimanka dhallinyarada oo reer Puntland ku kala qaybsan yihiin oo ay dani iska soo horjeedeen dhaqaalaha ku bixinayay buu ahaa si ay Siciid Deni iyo maamulka Puntland u carqaladeeyaan ula diriraan. Taasuna waa mid. Gaalkacyo iyo Mudug ina keen. Xasan Cali Khayre ninkii dhuumashada ku soo galay oo magaalada Gaalkacyo bartankeeda, muxuu ahaa meesha cayaarta ee garoonka Stadium Cawaale ninkii ka dhex khudbaynayay oo magaalada ku soo galay, soo ma ahayn? Dhuumashada ku soo galay soo asaga ma ahayn oo xukuumaddiisa ma ahayn? Fiiri magaalada dadkii soo geliyey iyo sidii loo kala qaybsanaa iyo sidii dadka loo kala qaybiyey iyo dhaqaalihii lagu bixiyey, xasuusanta niow. Xasan intaa ma samayn. Fiiri.
Xasan ciidan inta ku dhex samaystay Puntland oo dhaqaale ku bixiyey, ma dhihin Puntland kala hortaga. Sababtu u dhihi waayo dee siyaasaddaa maba yaqaanba, uma bilowna. Odayaasheeda iyo dadka iliidka inta lala heshiiyo oo dhaqaale loo dhiibo, dowladda ka hor imaadoo shareer qabta ma la dhihi karaa? Maya, ma yaqaana dee, meel laga mara ma garanayo. Dadka sida loo kala furfuro oo bulshada loo dhex gala ma yaqaan. Farmaajo waa yaqaana, intaasna waa sameeyey. Danina intaaba waa ka hortagay, mid walba xarig buu ku qabtay, gacan buu ku qabtay. Faynalina Farmaajo meeshii ka tegey iyo Deniyo madaxweyne ah baa soo haray. Hadda maanta tan socotaa, Xasan ninkii wuxuu ahaa waxaa soo caansaaray, siyaasaddana ku soo celiyey, garabkana soo qabtay, horta Deni buu ahaa. Dad badanoo xitaa ku eedeeya waa arag. Marka aad leedahay xildhibaanada hadda Deni ay ishayaan asagaa keenay, dee taas dhibaato ma leh. Anigu hadda anoo madaxweyne ah ama adoo madaxweyne ah oo nin siyaasi aad tahay, aniguna aan madaxweyne ahay ama adigu madaxweyne aad Puntland ka tahay, ninka la yidhahda Tima Cadda iyo Bidhaan waa noocaasoo kale. Dee Deni waa la hadli karaan oo in adeer garab istaago, meesha igu riix, adaan kuu soo saaraya, adaa xildhibaanada maaragtay. Waa qofku waa baakab garayn karaa, waana soo qaadi karaa. Inay saan wax u dhigaan oo dembigan iyo dhibaatadan ay galaan oo saan ay uga hor yimaadaan, ma wax Deni ka shaqeeyeyba mise waa wax iyagu shakhsiyan la imaadeen oo isbedeleen? Waa su'aal. Deni eed ma ku leeyahay? Ninkan Deni asagaa shalay ula yimid, asagaa Deni u yimid, asagaa yidhi in adeerow taageer oo xildhibaanadan u socdaayo, waayahay, asna waa ka balqa, waa niman saaxiibay. Qofkuna marka uu meel hogaamiyo oo meel hogaamiye ka yahay oo liader ka yahay, dee rag buu yeelanayaa, asxaab buu yeelanayaa, inuu soo qaado oo siyaasadda soo geliyo oo keeno oo saaxiibtinimo ku keeno. Dhaqanka Soomaalidu waa iska saas, Soomaalida oo dhan baa saa ku wada timaada. Khaladaadka ay galeen ama dhibaatada ay bulshada Puntland usoo jiideen, Deni wakiil maka mas-uul ma ka noqon karaa? No. Ma lagu aanayn karaa? Dee laguma aanayn karo, waa in ayaga la qabsada. Marka tniyo taasna taasaan kaa leeyahay. Waxa soo haray Xasankan aad maanta la gariireysaan oo leedihiin waxbuu wadaayo, siyaasad buu wadaa, war taana ma wado. War Xasan iyo odayaashii Hawiye ugu badnaa ayagoo magaalada Muqdisho jooga oo qaar qaar gacmuhu u shakaalan yihiin oo siyaasad aan hayn oo Fiqi oo shala aad ogeydoo Deni rasaastii dhaqaalahaba siinayay markuu lahaa Gaalkacyo ku wareejinayay gaadiidka, nin Habargeliya oo sacaduhu ah, waa nimanka ugu sheegta inay ugu laandheeraysan yihiin Habargeli. Fiiri heerkaasay marayeen. Xasanna waa kii ciidda buuranayo, boorka watay, saynka watay, ninkii soo gacan qabtay oo muudgal inaadeer, muudgal, muudgal.
Hadda soo lahaydin ha ka hadlinina maxaa uga hadlaysaa Hawiye? Waana nagu waalana dadka kale ka hadal, aduu taada ka hadal.
Inaadeer muudgal. Inaadeer Muudgal hadda inaadeer, muudgal hadda raalli ahaw. Fiiri, marka waxaad rabtaa intaad madal soo kortid oo platform Soomaali ku sheekaysanayso inaad tiraahdo Xasan baa siyaasad wada, Deni baa ka dhacsan, saan saan weeye, Denina aakhiraa loo dirayaa, Puntland siyaasad meesha kuma hayso. War waxaana wax habeen ma jiraan. Niyow, anaa kuu sheegaya siyaasadda Xasan wado. Nin kasta oo Xamar ka yimaada oo Xasan ka hooseeya ama ka sarreeya, wallaahi siyaasaddiisu saamayn male. Hadduu xitaa mid Daarooda yahay, waa kuugu dhaaranaya, waayo boolasiga Xasan buu ku shaqaynaya. Boolansiga Xasanna meel ma gaaro. Inuu dad isku diro, xabada tuurtuuro iyo inuu wax aruursado weeyaan siyaasaddiisu. In ciidamo la sameeyo, in ma garanaysaa maamul goboleedyada ee dowladaha deriska iyo beesha caalamka laga soo xiro, in ma garanaysaa xarig gacan bira lagu qabto, in ciidamo adag la sameeyo laga boqo, in hawada la xiro, in ma garanaysaa hay-adaha loo hanjabo, in ma garanaysaa niman siyaasiyiin oo caddaana la cayriyo. Dee Xasan ma yaqaan dee, he don't know, ma yaqaano siyaasaddaas, ma faham. Inuu dhowr nin inta shilimaad soo siiya yidhahda halkaa shir ku qabdho, saas yeelo, saas yeela mooyaane, inaa raxo ma samayn karo. Wuuna la socdaa Deni iyo asxaabtiisu, waa ogyihiin waxaas, ma fahmaysaa? Isagana filan, waxbana ma soo kordhinayo. Nimanka hadda yaacyaacayo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolna Inaadar waa koox siyaasadoodana waa soo afjarmaysaa mar dhow, ayadoon waxba lagu samayn, lala diririn, la caayin, la dhibaatayn. Adaa arki doona ayadoo tartiib u soo afjaranta. Eeg hadda suun oo layrar, anigu 6 bilood baan u qabanayaa ama sanad gudihiis siyaasaddaas hadda Sool iyo Sanaa ka socota, ama inta Xasan joogo ama hadduu Xasan, ma garanaysaa, sanad ku darsado, laga yaabo inuu sanad ku darsado amaba uu sanadkaa ku tagaba, laakiin inta uu joogaan ka dhigaynaaba. Hadduu siyaasi Xasan yahay oo Deni iyo raggiisa iyo siyaasaddiisa iska caabin karo oo nin ma garanaysaa siyaasadda garanaya uu yahay, horta waa u joognaa looga biyosiyo looga jooga, horta waanu arki doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay bahasha inuu Deni kaabalaadar ka yahay. Dowladdii hore, ninkii horena uu karkaarka weydaariyey, kanna uu weydaarin doonay asagii wax la socda. Sida xaqiiqada ah waa taas weeyaan. Inaadar marka wax dhibaataa ma jirto, Puntland dhibaata kama jirto. Siyaasaddeedu siyaasad qoto dheer oo aan dhalanteed ahayn oo ma garanaysaa meelo badan ka xiran oo beesha caalamka la xiran oo dadka cuqaasha iyo siyaasiyiinta dad bisil baa hogaamiya waxna garanaya, dad cadiifad iyo ma garanaysaa meel soka iyo shilimaadka qaado halkaa tag iyo gacanta ku hayaan ma aha, ma garan. Jilib culus bay leedahay siyaasaddaas, waa siyaasad bislaatay, Soomaali oo dhan ayadaa hogaamisa, waadna arki doontaa. Oo dowladda tan ka horreysay saan sheegayba rag badan oo reer Muqdisho ah Deni bay ku baxsadeen. Ogow haddaad dhallinyaro tahay, annaga kuu sheegayno ogeynoo taagnayn oo ay u ducaynayeen oo lahaa Ilaahay maaragtay madaxiisa kor ha ka yeelo. Wallaahi waa taagnaa ayagoo u ducaynaya, ma garad. Hadda kuwa waxaa samaynaya oo Xasan hogaaminayana waa ayagii tii shala marka aan Farmaajo kaga dhignay intaan tooda ka fashilino oo ciidda kaga shubno, ayagoo yaaban oo madaxa gacmaha saartay oo kabaha afka ku wata oo Garow fila Garowa taagan baa arki doontaa oo le aryaha isa soo dhiibnay sida noo dhaama. Inaad intaasan soo celinayaa, ninkaas siyaasaddiisu waa siyaasad qaangaara, waa Deni siyaasaddiisu waa qaangaar, laandheere laandheere dhalay oo birta calashaday oo siyaasaddiisu gamaartay weeye. Marka wax walwala anugu kama qabo, waa isaga filan yahay Soomaaliya gudaheeda iyo siyaasiyiinta maaragta kaleba waa isaga filan yahay. Wax loo soo adeegsaday, wax loo isticmaalaba, waxaasoo dhan waa isaga filan yahay. Cidna ma kaashanayo, dowlado kale ma wato, cid kale ma wato. Siyaasaddiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dadnimadiisu ku dagaalamaya, waana ku kalsoonahay inaad isima hadda qaylinaya ama dhibaato wada oo maamulka Puntland ka soo horjeeda oo aan isa salaami karin saan sheegay ma jiraan. Ciidamo lagu dhex sameeyey oo dhibaato ka dhex wada oo deegaanadooda dhibaato ka wadana ma jiraan. Ina Diyaanaa ugu dhowo wuxuu joogaa Muqdisho. Wixii Xasan u sheegana wuxuu yidhi niyow iga leex, anigu siyaasaddaa ma gelayo. Kii taliyaha lugta ahaa baa la isku dayay in la isticmaalo, Jubbaland loo isticmaalo, Puntland loo isticmaalo. Xilku iska casilay, wuxuu yidhi anigu arrintaa ma geli karo. Kabacdina markii xilkii laga qaaday oo ninkii kala ogaaday in lagu bedelay, wixii ka raacay waad ogey, ilaa Kenya laga soo qabqabtay. Marka Puntland horta dadkeeda, dadka dhallinyarada ah oo xitaa ciidamada ku jiro aan siyaasiyiinta ahayn, saa wax u fahansan yihiin weeye. Oo shalay ciidamadii badda laga soo qabanayo habaabay oo hawdka ku habaabay. Horta Xasan siyaasaddiisu waa taas. Dhallinyarada yaryar oo reer Puntland oo ama askarta ah ama ma garanaysaa caamadaabaa garanaya waxaasoo dhan Xasan wixiisa fahansan. Marka niyo ninkan yaanu idin waalin, waxba meel uma wado. SNM iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland buu saaxiib leeyahay. Waxa uu wadana waa koonfur iyo waqooyi. Federalismkana inuu laado meesha ka saaruu rabaa. Rag ka khatarsan oo ka siyaasad badan baana lagu fahmay, asaguna waxba ma dhaqaajin karo. Maantana maaragtay siyaasaddiis filla Wardhiigle iyo ceelasha biyaha ma dhaafsiisna. Afduubkii afartan oona ka fadhiya, ciidan ma hayo oo wax ku abayuuso, meel walba macawisley baa yaacaysa, gobolka Hiiraan baa gacan ku gabbada. Ninka noocaasa marka inaad nin ciidamo haysto, equipment fiican ciidamo qabo oo diyaarsan oo Puntland Force iyo Puntland BMBF iyo BS iyo ciidamada daraawiishta iyo booliiska iyo ciidamada qaybahooda kala duwan haysta oo hadda Daacishta adduunka oo dhan la dagaalamaya iska xoreeyey, inaadan anigu Xasan uga baqi maayo oo muufaysta oo marna qaadka ka ganacsada, marna ceelasha biyaha ku wareega. Marka intaasaan leeyahay, ninkaasu waa taagtay, waana nin tegey weeye.
Waxaan hadda la walaaqayana waxba ka qaadi maayaan. Qof kastoo ooya saasuu ugu ooya. Marka waa ku salaamaya, waa soo celiye.
Nicmo ma joogtaa? Nicmo guryaha ma joogtaa?
Way joogtaaye, annaga noo daysay. Hawsha maxaa ka qaadanaysaan?
Ne wallahi adigu ma hadal hadda hadla hadal anigu kolleyba waxa waaye anigu warbixin fiican baan bixin lahaa, mogtahay. Siyaasadda anigu siyaasaddan falanqeeyaa.
Maya. Maya, maya.
Siyaasaddan dul istaagaa.
Bixi inaad fiiri dee inaad qaado, maya.
Xaaladahan dul istaagaa anigu Jacayl baashayduna jacayl iyo nacayb kuma salaysno, xaqiiqaday ku salaysan tahay.
Hadalka qaado.
Ne horta aad baan idin salaamayaa.
Inaad maya.
Ha, aad baan idin salaamayaa.
Maya, hadalka aan isku qaybsanne, qaado hadalka, qaado waxa weeye ileen dood wanaagsan oo noqoto.
Aad aad iyo aad Faiz Ruley soo qabso. Aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Nin horta waxaa fiican markii ay raggu ishayaan oo la isqabto oo siyaasad challenge la ciyaaro. Siyaasadda challenge-ga waxa waaye waa qamaar waaye. Waxaa fiican iyadoon la iscaayin, la isjaa'ifayn, in ma aragtay nambarka la xagsado, aad loo xagsado. Ninka la yidhaahdo dagaalka Xasan iyo ninka la yidhaahdo Deni waa wada socdeen.
Haa Faisa waa haystaa qolka kale maashidaa Niciimo Jaamac haa maya soo qor.
Nabadgel.
Ku soco.
Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan saaxiib bay ahaayeen. Khilaafkooda wuxuu ka bilowday ra'iisul wasaaraha uu magacaabay iyo Deniga gurigiisa soo galay. Doorashadii Dani oo xilligeedii timid oo dagaalku halkaa uu ku bilaabay markuu guriga soo xirtay, adigu doorashadii waxbaa kaga qaaday waaya, Dani baa ku guulaystay. Kabacdi shaqaa la bilaabo. Marka shaqada hadda la bilaabay, marka yaa labadooda guulaysta? Marka shaqadii waxaa ku guulaystay ninka la yidhaahdo Xasan. Siduu u guulaystana waa idiin sheegaa, dhegeyso. Dani dagaalkii Hiil Harti ayuu galay. Daaroodkii wuxuu u aqoonsanayay Hartiga inuu yahay madaxweynihii Puntland soo maray ee ugu dambeeyey tan iyo Cabdullaahi Yuusuf kabacdi ee gobolkii Sool ee maqnaa xoreeyey. Kreditkaas haystay, fursaddaas iyo kreditkaa qofka haystay ee iska dayacay meel dambe uu wax ka qaban kara male. Maxaa looga baahnaa marka? Inuu ogaado meeshan uu asaga qabtay oo ciidamada geliyey oo ku magacaaban yahay oo jaaniskana siiyey, jaaniskana uu ku helay. Waxaa la rabay inuu gacanta ku hayo, uu tago, dhex fariisto, oon meel dulduleelaha laga soo gelin aysan dhicin. Halkaanu iska fariisto, danihiisu raacday Imaaraadka. Xasan yaadar macaana meel fursad haddii la helo waa laga faa'iidaysanaya. Okay, marka walaalaha Sool ee halganka dheer soo galay ee dhowr iyo tobanka sano cimilada inay dowlad helaan raadinayay oo dowladihii lasoo dhaafo oo dhan ay dulmiyeen oo wax wanaaga ka helin oo wax ictiraafa ka helin oo waxay u dhimanayeen xataa wax tixgelina ka waayay. Waxaan xasuustaa xilligii Galmudug la asaasay, Cali Khaliif Galay inuu soo dhex istaagay oo yidhi: "War annagaa maanta cid la ictiraaf u muhiimsan, waayo waxaan nahay xariggii Soomaali isku hayay, bridgekii Soomaali isku hayaana. Kuwa annaga inaga midoona sheeganayna waxay leeyihiin